Halkan waa Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Al-Shabaab oo la wareegay deegaanka Daynuunay kadib dagaal saacado badan qaatay iyo isgaarsiinta oo la jaray. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaan hoos taga gobolka Wajeer. Ciidamada dowladda oo howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Shir looga hadlayay xaqiijinta amniga dalka inta ay socdaan munaasabadaha maalmaha xorriyadda oo Muqdisho ka dhacay. Puntland oo muddo 7 cisho ah u qabatay shaqaalaha u shaqeeya hay-adaha Qaramada Midoobay ee aan bixin canshuurta ku waajibta mushaarkooda. Iyo dowladda Zimbabwe oo laga dalbaday mamnuucista iibinta nigiska lasoo isticmaalay ee laga keeno dibadda. Intaasi waxay hayaan qodobada ugu waaweyn ee warka Risaala TV. Markaana warkeeni oo faahfaahsan. Intaasi waxay hayaan qodobada ugu waaweyn ee warka Risaala TV. Markaana warkeenii oo dhammaystiran. Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaanka Daynuunay kadib dagaal saacado badan qaatay iyadoo isgaarsiintana la jaray. Waxaa warkaasi noo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo dhinac ah iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Daynuuna oo u dhow magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey, sida la sheegay, kadib markii weerar ay ku qaadeen Al-Shabaab ciidamada dowladda deegaanka Daynuunay ee gobolkaasi Bay saldhig ay ku sugan yihiin, waxaana halkaas ka dhacay dagaal culus oo maanta barqadii soo gaaray, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya in dagaalka uu bilowday aroornimadii hore saaka, islamarkaana ilaa iyo hadda la maqlayo marar qaarkood rasaas goosgoos ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed dagaalkani qayb ka ahaa ayaa warbaahinta u sheegay inay iska difaaceen weerar kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana dagaalkii ka dhacay deegaanka Daynuunay ee gobolkaasi Bay duleedna kaga beegan magaalada Baydhabo ee khasaare xoog ku gaarsiiyeen. Al-Shabaab oo dhankooda ka hadla dagaalka ayaa waxa ay sheegeen inay la wareegeen saldhigyada ciidamada dowladda ee deegaanka Daynuunay kadib weerar culus ay halkaas ku qaadeen. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 60aad, ayaan weli si faahfaahsan uga hadlin dagaalka, waxaana aada u yar wararka laga heli karo dagaalka gobolka Bay kadib markii isgaarsiinta magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada ku dhow dhow ay hawada ka saareen ciidamada Itoobiya ee kamid ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay kusoo waramayaan inay arkayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa Itoobiya, kuwaas oo markaasi gurmaad ahaan u aadaya deegaanka Daynuunay ee gobolkaasi Bay, oo dhowr jeer hore sidan oo kale xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab kusoo qaaday weerar kala duwan.
Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaan hoostaga gobolka Wajeer. Waxaa warkaasi inoo haya Maxamed Cabdiraxmaan.
Xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa waxay weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Kenya ku leeyihiin deegaanka Kutulow oo hoostaga degmada Qorof Xaraare ee gobolka Wajeer. Dagaalkani la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwane ayaa ka dhacay deegaanka Kutulow, kaasi oo dadka deegaanka ay sheegeen in mararka qaarkood hubka ay isku ridayeen labada dhinac oo xaafadahooda uu kusoo dhacayay. Saraakiisha ciidamada Kenya si rasmi ahayd umaysan shaacinin khasaaraha ciidamadooda kasoo gaaray dagaalkaasi, hase yeeshee waxay sheegeen in ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaasina deegaanka ay ku sugan yihiin. Qaar ka mid a dadka deegaanka Kutulow oo hoostaga degmada Qorof Xaraaro ee gobolka Wajeer ayaa waxa ay warbaahinta ay u sheegeen inay jiraan dad shacab ahaa oo dagaalkaasi labada dhinac ku dhaawacmay. Weerarkaani xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaankan ka tirsan gobolka Wajeer ayaa kusoo aadaya xilli saacadihii lasoo dhaafay ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen ciidamada Kenyaanka ah oo ilaalo ka hayay gaari ku safrayay inta u dhaxaysa deegaanada Ola iyo Sarmaan oo hoostaga degmada Raamu oo ka tirsan gobolka Mandheera ee dalka Kenya.
Ciidanka dowladda ayaa howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka qeybta 27aad ayaa howlgal ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab waxay saacadii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaanada howlgalka xoogan laga fuliyay ayaa waxaa kamid ah Aboorey, Beero Yabal, Wariirey, Galboo Cali ilaa iyo Soomaan, kuwa oo dhammaantood hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Howlgalka ayaa waxaa qeyb ka ah Howlgalka sida guud uu ciidanka xoogga uga waday Hirshabelle, ka oo Al-Shabaab lagu doonayay in looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Hirshabelle. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamuud Maxamed Tareedisho, oo horkacaya howlgalka ayaa sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen islamarkaana deegaano dhowr ah ay la wareegeen. Shir looga hadlaya xaqiijinta amniga dalka inta ay socdaan munaasabadaha maalmaha xorriyadda ayaa Muqdisho ka dhacay. Waxaa warkaasi inoo haysa Raxme Maxamed.
Waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay xubnaha guddiga qaran ee qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo iyo weliba hay-adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya. Kulanka uu shir gudoominayo wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ahna gudoomiyaha guddiga qaran ee qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, Cismaan Abuubakar Dube, ayaa looga hadlay sidii loogu diyaargaroobi lahaa xuska maalmaha xorriyadda. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee dalka, gaar ahaan caasimadda, inta ay socdaan munaasabadaha maalmaha xorriyadda 26-ka Juun 1-da Luulyo oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Xubnaha guddiga qaran ee qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble ayaa waxa ay ku guda jiraan qabanqaabadii ugu dambeysay ee munaasabadda xuska maalmaha xorriyadda oo maalmo kooban naga xigta.
Puntland ayaa muddo 7 cishaha u qabatay shaqaalaha u shaqeeya hay-adaha Qaramada Midoobey ee aan bixin canshuurta ku waajibta mushaarkooda. Waxaa warkaasi inoo haya Cali Xasan Cali.
Xafiiska xeraalinta guud ee maamulka Puntland ayaa muddo 7 cisho ah u qabtay shaqaalaha u shaqeeya hay-adaha Qaramada Midoobey ee aan bixin canshuurta ku waajibtay mushaaraadkooda inay ku bixiyaan. Xeraalyaha guud ee maamulka Puntland Maxamed Xareed Faarax oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xubnaha shaqaalaha ah ee waqtiga loo qabtay ay ka kooban yihiin 12 ruux. Waxa uu tilmaamay in xubnahan waqtiga loo qabtay haddii ay ku bixi waayaan canshuurta ku waajibtay mushaaraadkooda ay horgeyn doonaan maxkamadaha ku shaqada leh arrimahan si sharciga loo marsiiyo.
Fariin loo dirayo wejigii koowaad ee kicintii dardargelinta canshuuraha raggii ka haray oo ah inay bixiyaan canshuurtii ku waajibtay mushaarkooda kuna bixiyaan sifo sharci ah. Sifaha sharcigana waxay ku cadyihiin xeerarka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 9 bisha lixaad 2021 kuna eg 16-ka bisha lixaad 2021 oo ah muddo 7 maalmood ah, waa inay canshuurtii ku waajibtay mushaarkooda ku bixiyaan 12-ka qof ee magacyadoodu kala yihiin: 1, Mubaarak Cabdinuur Ciise una shaqeeya WHO; Yuusuf Cumar Maxamuud una shaqeeya hay-adda WHO; Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed una shaqeeya hay-adda WHO; Maxamed Maxamuud Aadan una shaqeeya hay-adda FAO; Maxamed Xasan Xuseen una shaqeeya hay-adda UN Habitat; Zakariya Cabdikaafi Shire una shaqeeya hay-adda WHO; Axmed Warsame Jaamac una shaqeeya hay-adda UNDSS; Maxamed Jaamac Diiriye una shaqeeya hay-adda UNDSS. Sideedaas qof waxay ku sugan yihiin gobolka Nugaal. Gobolka Karkaar, Ibraahim Cabdiqaadir Axmed una shaqeeya WHO; Maxamed Saalax Cusmaan una shaqeeya hay-adda WHO; Cabdirasaaq Axmed Ismaaciil una shaqeeya hay-adda WHO; Maxamed Axmed Maxamuud una shaqeeya hay-adda WHO. Haddii ay ku bixin weydaan, xafiiska xeerlaalinta wuxuu idinku horgeyn doonaa maxkamadaha awoodda u leh, taasoo aad kala kulmi doontaan ciqaabta aad ka mudan tihiin.
Halkaad naga daawanaysaan waa Risaala TV. Guud ahaana waa naga intaa warkii Risaala TV. Nabadgelyo.